Maxamuud Macalin wuu naga qaldan yahay. Wiilkaa yarka ee maalinkii hay-adda loo magacaabayay saarufka watay, ee maanta buruufka 150,000 kuna ku socdo, ee feelka loogu jiro, ee qof kasta uu danayhayo inuu qaabilo, haloo geeyo. Maxamuud Macalin inuu reer Hirshabeelle quursado oo xuquuqdii ay Hay'adda SoDMA ku lahaayeen oo bixi waayo, oo ummadda shacabkayda danyarta uu caawi waayo, jahliya sabab u ah. Sakada magaalada Muqdisho Boosaaso looma diri karo. Sakada Boosaaso reer Muqdisho la siima karo. Sakada Hargeyso reer Kismaayo looma diri karo. Annakaa baranay, kor baan u dhahaynaa, kor baan u qaylinayna. Maxamuud Macalin u geeya, indhahu isku hayaahay. Reer Hirshabeele dad aan taariikh lahayn, maskaxdooda ay furnayn, oo aan geesiyaa lahayn, oo aan runsheeg ahayn, oo aan danta guud ka shaqaynin bay u badan yihiin. Ayaka oo heli karo 100 neef ayay neef ari ay rijiitaan. Waxaan rabnaa reer Hirshabeele dadka degan, siyaasiyiintooda, xildhibaanadooda, dadka dhaqanka ay Hirshabeele ka soo jeedo, haweenkooda, in loo istaago xuquuqda dadka Hirshabeelle ka soo jeedo. Haaf sokora oo 25 kiila iyo haaf beriisa oo SoDMA ka socdo oo Shabeellada Dhexe gaaray ma jirto. Anigu aan noolaado, aniga aan cuno, aniga aan waxnaqdo, aniga aan dadka ka dhex muuqdo. Iimaan ma laha ruuxaan ammaano lahayn. Ruuxaan ammaano lahayn iimaan ma laha. Walaa diina liman laa cahda lahu. Qofka aan balan lahayn oo ballankii ou qaaday, hadday qool tahay iyo hadday yabooh tahay iyo hadday wax kala tahay, aan ka soo bixin ee aan fulin leh, wax diina ma laha. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamila noogu deeqay. Waxaan Allah weydiisanaynaa muslim naftiisa wax tara, ummadda wax tara, damiirkiisa uuna dhiman, laakiin iimaankiisa iyo damiirkiisu ay nool yihiin, damqasho leh, inuu Allahu rabbulcaalamiin naga dhigo. Dalkayna guud ahaan, ummaddayna Soomaaliyeed waxay maanta u baahan yihiin gurmad iyo garab istaagay u baahan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waayeel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin hore wuxuu la kulmay golaha wasiirada oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Wuxuu la kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu u yeeray hay-addii SoDMA, maamulkii ugu sareeyey, hay-adda maaraynta musiibooyinka. Magaca aada u akhri: Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka. Waxaa ka mid a macluusha iyo fatahaadda. Dadkaynu maanta biyo ayay dhex jiifaan. Dad baa guryahoodii ka qaxay oo duleedka magaalada ku nool. Dad baa habeen iyo maalin hurdin. Waxaa ugu badan dadkii nuglaa ee haweenka iyo carruurta iyo waayeelada. Hadday Shabeellada Dhexe tahay iyo hadday Hiiraan tahay iyo hadday tahay Jubbada Hoose, intaba waxaa ka jirto fatahaad. Dadku biyahay dhex jiifaan. Xayawaanaadkii sunta lahaa oo bani aadamku iska ilaalinayay iyo biyihii iyo dadkii isku dhex nool. Ninka la leeyahay Maxamuud Macalin Shabeellada Dhexuu ka soo jeediyaa. Dad baa maanta waxay ku leeyihiin qabiilku waa ceeb. Qabiilku ceeb maahane, qabyaaladda ayaa ceeb ah. Qabiilku Allahu rabbulcaalamiin baa jideeyey. Cid Allahu rabbulcaalamiin ka saraysa ma jirto.
Allah ayaa wuxuu leeyahay Suuratu Alxujuraat: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Wajacalnaakum, waxaan iiga yeelnay, shucuuban, shucuub, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin. Muxuu u yeelay Alla? Wuxuu iri litacaarafuu, inaad isku garataan, isku xiriirisaan, midnimadiina, dantiina, mustaqbalkiina, aayatiimkiina, amnigiina, adduun iyo aakhiradiina waxa ku hagaagayso inaad ka tashataan, deegaanadiina inay horumar sameeyaan, in laga helo waxbarasho, in laga helo tacliim, in laga helo hooyada Soomaaliyeed ay muslimadda ay jiilaalka ka soo baxday ay ceyrta meel ayada iyo dhalaankay caloosha ku sido lagu kala badbaadiyo, goob yaroo caafimaad ah, goob yaree danyarta iyo agoontu ay waxbarashada u aadaan si jahliga uu yaraado. Shabeellada Dhexe maanta dhibaatooyin badan baa ka jira. Horey waxaa ugu jiray abaaro, maantane fatahaad baa ka dhacday Mahadaay iyo meelo lamida iyo Jowhar. Hay'adda SoDMA maalin haaf sokora oo 25 kiila iyo haaf beriisa oo SoDMA ka socdo oo Shabeellada Dhexe gaaray ma jirto. Dhaqankii Shabeellada Dhexe qaybne way sumaysayoo xoogaa yar bay u taraarxisay oo shilimaad ah. Siyaasiyiintoodii kuwii ay isdhihi kartay albaabadaada ayay qaraaci karaane way hurdisiisay. Culummadoodii ka soo jeeday Shabeellada Dhexene hurdo dheer bay u dirtay. Dadkayni baa maanta baaba'san, gaajo iyo macluul iyo qabow iyo qarqar bay afka u saaran yihiin. Baqaarada ayaa buuxa. Baqaaradu maxay u buuxaan? Dadkaa danyartaahay, masaakiinta ayaa loogu talagalay. Waxa Maxamuud Macalin uu ka yahay hogaamiyaha, waxaa loogu talagalay keliya deegaanadu siday u kala dhib badan yihiin inuu ugu gurmado. Ilaa hadda waxaan ka warhayaa reer Baar Dheere oo laba doomood loo diray iyo xoogaa yaroo 2000 oo qofood aan gaarsiisnayn iyo Baydhabo. Ilaa iyo hadda 8000 iyo 10,000 ummad gaarayso oo maanta aan cadday karno ay hay-addu ay soo bandhigi karto oo la gaarsiiyey boco iyo timir iyo dhar iyo biyo iyo daawo ma hayno. Baqaaradu way buuxaan. Magaca ummadda Soomaaliyeed baa lagu keenay, laakiin si kaley u yaalaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam asmaada qiyaamaha waxaa ka mid ah uu yidhi wa jawri suldaani, dad aan damqasho lahayn oo aan naxariis lahayn ee aan dadka u baahan in loo naxariisto oo gacan loo fidiyo oo loo gargaaro, dadaan u gargaaraynin ee anaaniyo ku nool. Anigu aan noolaado, aniga aan cuno, aniga aan wax naqdo, aniga aan dadka ka dhex muuqdo, ayay maanta xilku naqday. Shabeellada Dhexe Maxamuud Macalin weli muusan tegin. Waxyaabaha edab darada ee reer Hirshabeelle lagu haayo oo maamulkooda lagu quursanayo oo madaxweynaha stateka Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe maalinka uu saxan yahana garabkiisaan istaagaynaa, annakaa garabkiisa istaagayno, annakaa baraha bulshada ku difaacayno. Maxamuud Macalin, madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, reer Hirshabeelle siduu u hagraday madaxweynuhu dhaliishaas wuu qabaa. Aniga afkiisa ku hadlaya, dhaqanka reer Hirshabeelea ila wadaagay Maxamuud Iyo madaxweyne Cali Guudlaawe wax xiriira maanta kama dhexeeyaan. Waxay isku haystaana waxa waaye xuquuqda reer Hirshabeelle ay lahaayeen ayuu madaxweynuhu u taagan yahay. Maxamuud Macalinna waa laga laayahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya Maxamuud Macalin inuu reer Hirshabeelle quursado oo xuquuqdii ay hay'adda SoDMA ku lahaayeen oo bixi waayo oo ummadda shacabkeyda danyarta uu caawi waayo. Jahliya asabab u ah aljahlu billaah. Ruuxu haddowna diinta fahamsanayn oo xuquuqda laysku leeyahay ouna aqaanin, meelo kale uu ordaya. Reer Baydhabo xaq bay leeyihiin, haa. Reer Koonfur Galbeed xuquuq bay leeyihiin, sax. Reer Jubbaland xuquuq bay leeyihiin, sax. Reer Gedo xuquuq bay leeyihiin, sax. Laakiin Hirshabeelaa ka horeeya. Adeer, ma qarinayno, waa la jahraynaa. Axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aana ka qaadanaynaa. Sakada magaalada Muqdisho Boosaaso looma diri karo. Sakada Boosaaso reer Muqdisho la siimo karo. Sakada Hargeyso reer Kismaayo looma diri karo. Annakaa baranay, kor baan u dhahaynaa, kor baan u qaylinaynaa, ile jahlina ma hayo, diintaa garanaynaa. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, diriska iyo qaraabada oo la ilaaliyo, waxaa jiro qof muslima oo saddex xaq kugu leh, iyo qof laba xaq kugu leh, iyo qof bani aadam oo hal xaq kugu leh. Maxamuud Macalin u geeya, indhahu isku hayaahe. Wiilkaa yarkaa ee maalinkii loo magacaabo hay'adda maaraynta musiibooyinka saarufka watay ee maanta gaariga buruufka ku socda u geeya. Wiilkaa yarkaa ee maalinkii hay'adda loo magacaabayey saarufka watay ee maanta buruufka 150,000 kuna ku socdo ee feelka loogu jiro ee qof kasta uu danayhayo inuu qaabilo, ha loo geeyo. Qof xaq, qof waxaa jira bani aadam oo hal xaq kugu leh, waayo waa qofka gaalkaa. Qofka gaalkaa waaye muxuu kugu leeyahay? Xaquljaar buu kugu leeyahay. Maalinkaad neef qalato, amba aad udxiyeysanayso, amba aad gurigaaga wanqal iyo waqlasho ay ka jirto, xoogaa yaroo hilib oo maraq ka dhigtaad u geynaysaa, hadiyadaad siinaysaa, sadaqadaad siinaysaa. Gaalka sakadaa la sii karin. Qof waxaa jiro laba xaq kugu leh, waa muslim. Muxuu kugu leeyahay laba xaq, xaqii muslimka iyo xaqii jaarka. Waxaa jiro qof saddex xaq kugu leh, qaraabo ayaa tihiin, adigoo dad ku xiga, ilma adeer baa tihiin, qaraabaa tihiin, isku hoos baa tihiin, saddex xaq buu kugu leeyahay. Jaarna waa tihiin, xaqii muslimka uu kugu leeyahay, xaquljaar buu kugu leeyahay, tii qaraabadana uu kugu leeyahay. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Maa zaala Jibriilu, Jibriil igama suulin, yuusiinii inuu ii dardaarmaayo, biljaari jaarka, inuu igu boorinayo baahidooda, badqabkooda, culaysyadooda, farxaddooda inaan ka warqabo oo aan la socdo. Xataa danantu, ilaa aan maleeyey, annahu sayuwarisuhu, in laysku dhexlaayo. Reer Shabeele, reer Hirshabeele, dad aan taariikh lahayn oo maskaxdooda ay furnayn oo aan geesiyaa lahayn oo aan runsheeg ahayn oo aan danta guud ka shaqaynin bay u badan yihiin. Ayaka oo heli karo 100 neef ayay neef ari ay ri jiitaan, ri bay jiitaan, ri. Waxaan rabnaa reer Hirshabeele dadka degan, siyaasiyiintooda, xildhibaanadooda, dadka dhaqanka ay Hirshabeele ka soo jeedo, haweenkooda, in loo istaago xuquuqda dadka Hirshabeelle ka soo jeedo. Waa inaan naqanaa dad aan baahnayn Ay ka fikiro in dadkooda loo gurmado. Maxamuud Macalin wuu naga qaldan yahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kulmay, amar baa la siiyey, waxaa la yidhi dhaqaaq, ummad u gurmo. Ilaa iyo hadda wuxuu sameeyey garan mayno. Hirshabeelowna u gurman, Galmudug xuquuq, Koonfur Galbeed mucaawinadii iyo gargaarkii ay u baahnaayeen oo si buuxda loo fuliyo ma jirto. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Anas baa hadlaya. Anas ma garanaynaa? Qaadimkii nebigu uu ahay sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiista ugu badan Abu Hurayra iyo Caaisha, lamarka ku xigo waa Anas weeyaan, Anas weeyaan. Can Anas bni Malikin qaala, wuxuu leeyahay: maa khadabanaa nabiyu llahi sala Allahu calayhi wasalam qaala maa khadabanaa nabiyu llahi sala Allahu calayhi wasalama ilaa qaala: laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lahu. Anas wuxuu leeyahay: maa khadabanaa nabiyu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nooma khudbaynin oo nama baraarujinin Allah nebiga.